كل نفس ذائقة الموت.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofka bini'aadamka naftiisa gudaha Soomaaliya waxay kasii noqonaysaa raqiis, ayadoo wiil Soomaaliyeed oo naftiisa uu ku waayey moobeel nuuciisa uu yahay Samsung. Haddaba dhacdada wiilka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Anfac Nuur Saman, intaa u gudagelin dhacdada oo dhammaystiran, waxaa si codsi kaaga codsanayaa si lamid ah sida warbixinada kuula wadaago inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleeto haddii aad channelkeyga ku cusub tahayna inaad subscribe saarto si aad ula socotid dhacdooyin kale oo xiiso leh. Ugu horeenba dhacdadani ayaa waxay ka dhacday magaalada Baydhabo. Wiilka la dilay marxuumka ah ee maanta ducada nooga baahan waxaa lagu magacaabaa Anfac Nuur Saman. Haddaba Anfac yaa dilay? Sideese u dhacday dhacdada iyo weliba dilka Anfac? Waa kuma Anfac? Magaaladee ka dhacday dhacdadani? Intaasoo dhan ayaa sharixi doonaa. Ee ugu horeenba qof walba waxaa ka codsanayaa ka hor intaan warbixinta u gudagelin in marxuumkani oo qof walba oo usoo duceeyo, maxaa yeelay ducada maanta waxa keliya oo nooga baahan yahay Anfac waa ducada. Marka qof walbo ha usoo duceeyo isagoo u niyeysanayo in Anfac ducadaasi oo Ilaahay waafajiyo. Ilaahay agtiisa waa wax aad iyo aad ugu adag in qof islaama dhiiggiisa la daadiy, laakiin gudaha Soomaaliya in qof islaama la dilay iyo in la shaqaysto waxaa fudud in qof dhiiggiisa la iska daadiyo, weliba si micno dara ah, taa oo kugu cadaynayso in gudaha Soomaaliya qofka bilaadanka dhiiggiisa uusan micno ka lahayn, ayadoona ay fududahay in qofka la dilo intii la shaqaysan lahaa. Haddaba qisada Anfac Nuur Saman oo ah wiilka halkan ugu jeedaan maanta marxuumka ah ayaa waxay u dhacday sida tan. Ugu horeyn waa kuma Anfac? Anfac waxa uu ahaa wiil arday jaamacadeed ah. Magaciisa oo dhammaystiran waa Anfac Nuur Saman. Waa wiil 23 jir ah. Xilligii jaamacadda uu dhammeyn lahaa waxaa ugu harsaneed hal sano iyo bar. Haddaba qisada amba toogashada Anfac sidee ayay u dhacday? Haddaba qisada Anfac ayaa sida tan u dhacday. Anfac ayaa uu horeyn waxa uu saarnaa mootobajaaj, waxaana uu watay mobile Samsung ah, weliba nuuca A10-ka ah. Isagoo mootobajaajkiisa saaran ayaa waxaa mootadii istaajiyey askari ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan Baydhabo. Haddaba askarigii waxa uu baartay ugu horeynba wadihii bajaajka, waxaana uu ka qaatay mobile uu watay xilligaasi oo nuuciisa nugla sheegay inuu ahaa isagani Samsung, gaar ahaan ee dati. Haddaba markii askarigii uu baartay darawalkii ayaa waxa uu kusoo jeestay wiilkan, maadaama isagana oo bajaajka uu saarnaa. Waxa uu dhahay, "Adigana keen mobeelka ah heeso." Haddaba Anfac tiisa ayaa dhammaatay, wad ayaana waday, wuu diiday inuu mobeelka dhiibo, waxaana uu dhahay, "Askari ayaa tahay, maxaa mobeelkii ku falaysaa? Canshuurta dowladda waa bixinaa, canshuurta guryaha waa bixinaa, canshuurta darawaliinta waa bixinaa. Haddaba mobeelkayga sharciga dhigaayo in aad iga qaadato ma ii sheegi kartaa si aan kugu wareejiyo?" Haddaba askarigii ayaa waxa uu dhahay, "Sidee aniga iila hadli kartaa? Mobeelka soo dhiib, haddii kale xabadda ayaa kugu dhufanaya." Anfac markii uu diiday arrintaasi, askarigii ayaa bilaa shuruud rasaas ku fasaxay, waxaana uu kaga dhuftay madaxa iyo weliba qaybo ka mid ah jirka. Markii uu dilay kadib, moobeelkii oo dartiis u dilay ee A10-ka ahaa Samsungka ayuu ka qaatay. Haddaba ka waran adigii daawanayo, qof dhan oo loo toogtay moobeel xum oo Samsung ah oo maanta aan ka badnayn $200 haddii suuqa laga soo iibiyo? Ka waran, yaa muhiimsan, moobeel iyo qof bilaada naftiisa? Haddaba moobeel waa la helayaa, tuulo, degmo, gobol iyo meel walbaa lagu iibiyaa, laakiin dadkii daawanaya hal qof ma noo sheegi karaa meel naf lagu iibiyo? Waa maya. Nafka bili-aadanka mid la heli kara maaha. Haddii mar aad dhimatidna nafta mid lagu soo celi kara maaha. Haddaba askarigii dilka geysta ka waran oo u dilay wiil Soomaaliyeed oo weliba arday jaamacadeed ahaa oo hooyo aabba wax ka sugaayeen? Dhinaca kale, dabeecadaha Anfac hal iyo laba haddii aad ka taabto, waxa uu ahaa sida liisoo sheegay wiil aad iyo aad u furfuran, taa oo aad ku dareemi kartid sabirka halkan kaaga muuqda oo ah wiil loola cadeynayo. Sidoo kale waxa uu ahaa wiil waqti la qaato dhalinyarada reer Baydhabo, haweenkii oo kale waa ay sheekeysan jireen. Sidoo kale waxa uu ahaa wiil ee aad iyo aad ay u jeclaayeen macallimiintiisa, gaar ahaan weliba xilliga cashirada iyo weliba xilliga imtixaanka. Waxa uu ahaa wiil daacad u ah waxbarashadiisa, laakiin waxaa loo toogtay maanta moobeel xun oo weliba nuuciisa uu yahay Samsung A10, taasi oo ku tusinayso in gudaha Soomaaliya qofka biniaadanka naftiisa aysan wax qiimo ka lahayn. Adigii daawanayo, askarta Soomaalida waa kuwa soo waashay. Haddii aad gudaha Soomaaliya joogtid misna askari oo ku qabto oo ku dhaho keen lacag ama keen mobile, iska sii, maxaa yeelay lacag waa la heli karaa oo waa la shaqay karaa, sidoo kaleeto waa la heli karaa mobile iyo wax la mida, laakiin lama heli karo marnaba nafta biniaadanka. Askartaa ujeedaan mar walba waxaa eeganaya dantooda, laakiin ma fiirinayaan qofkani wax ka dambeeyo. Qofka ay dilayaan just waxay u dilayaan inay ka helaan waxa ay ka doonayaan. Maadaama qisada aan ka hadlayna ee taa qof bilaadan oo loo toogtay mobile xum oo A 10 ah oo Samsung ah, misna aan ka badnayn $200. Haddaba diinta Islaamka maxay ka qabtaa dhiigga biniaadanka oo la daadiyo, oo weliba qaab micno dare ah loo daadiyo ama qof bilaa micno dare loo dilo? Haddaba waa kan Sheekh Maxamed Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo sharaxayo diinta Islaamka waxa ay ka qabto in qof islaama dhiiggiisa bilaa micno dare loo daadiyo. Weliba wiilkan isaga kaba sii daranba waxaa loo dilay moobeel xun oo Samsung A10 ah. Laakiin Sheekh Umal waxa uu leeyahay waaba xaaraan qofka biniaadanka in dhiiggiisa la daadiyo. Iyadoo xaaraan tahay ayaa haddana waxaa loo dilay wiil Soomaaliyeed moobeel xun oo A10 ah, oo maanta haddii suuqa la tago aan ka badnayn lacag ee dhan $200. Laakiin diinta Islaamka waxay ku leedahay xataa waxaa fudud in Kacbada la dumiyo intii qof bili-aadan ah bilaa micno dare loo dili lahaa. Gudaha Soomaaliya waxay ku tusinaysaa haddaba in dhiigga bili-aadanka wax qiimo leh uusan ka lahayn. Sheekh Umal oo sharaxayo diinta Islaamka waxay ka qabto in qof bili-aadan bilaa micno dare loo dilo, waa kan ila daawada.
Waxa ugu horreeya maalinta qiyaamada dadka lagu kala saari doono, maxkamadda Rabbina ay furi doonto, faylka iyo diiwaanka ugu horreeya la furi doono waa dhiigga. Dhiigga ugu horreeya wax la furo, addoommadana lagu kala saaro. Halkaa markaad taagan tahay, gacan ku dhiiglana aad tahay, muslimiin dhiiggoodii aad soo gashay, waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: wuxuu imaanayaa ninkii nooca ah isagoo uu ku dheggan yahay kii uu dilay. Kii la dilay baa ku dheggan, fooduu haystaa, kulleetigana waa ku dheggan yahay, dhiiggiina waa ka qumayaayoo nabarkiisii waa cusub yahay. Ilaahay maxkamaddiisuu la hortegayaa. Markaasuu leeyahy: Rabbiyow, bal weydii waaka kii ii dilayo, muxuu ii dilay? Rabbi wuxuu ku leeyay: War maxaad u dishay? Yaa maxaad u dishay? Markaasuu wuxuu leeyay: Waxaan u dilay yaa qolaan ugu hiilinayo, nin baan awood iyo kursi iyo jago iyo magac uga raadinayay, qabiil baan ku taageerahay, urur baan ku taageerahay, kursi baan ku xoojinahay, cizi iyo awood baan qolo uga raadinahay uu ka soo horjeeday. Sidaas daraaddeed baan u dilo, qolaan cizi iyo sharaf uga raadinay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: Ciziga anaa iskale, cid kalena male. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: Dembigiisii xambaarso. Markaasaa la qabanaya nuurta naarta lagu.
Dhinaca kaleeta, Anfac waa wiil loo toogtay keliya moobeel xum oo Samsung ah ayaa waxaa la aamusii waayey hooyadiis iyo aabihiis, maxaa yeelay intaasoo sano ayay waxbarashada ka dhii waayeen, hooyadiisna intaasoo sano ayay jikada u gelisay si cunugeeda oo mustaqbalka oo ugu soo shaqeeyo. Dhinaca kale, hooyadiis iyo aabihiis iyo faamilkiisa waa dad danyar ah oo aan waxba haysan, laakiin wiilkooda ayay fiirsanayeen in uu waxbarashada dhammeeyo misne oo hay'ad shaqo ka helo, maadaama ay yihiin dad danyar ah oo aan waxba haysan. Sidoo kale Anfac waxa uu ahaa wiil curad ah, micnaha isaga ayaa u weynaa faamilkiisa, halkaasi oo ay hooyadiis aabihiis ka eeganayeen in Anfac uu yahay wiil usoo kora ayaga misna birito u shaqeyn doona. Laakiin maxaa dhace? Waxaa dhacday in wiilkoodii ee intaasoo sano ay waxbarayeen dugsi sare, dugsi hoose, ilaa iyo heer jaamacadeed, sidoo kaleetana soo baray Qur-aan Kariimka iyo weliba cilmi kasta oo la barto si wiilkooda ugu shaqeeyo. Ugu dambeyn waxaa leenahay Anfac Nuur Saman, Ilaahay ha kuu naxariisto. Dabcan naftaani mar walbo meel ma tegayso, ama mobeel ha lagu toogto amba wax kale ha lagu toogto, laakiin qisooyinka way kala xanuun badan yihiin. Mar walba baynu maqalnaa qof baa la dilay, taa wax weyn ma aha, laakiin qofka la dilaa kala ah. Ka waran qof loo toogtay mobeel xum Samsung ah? Tusaale, qof dagaal ku dhintay waa qof dagaalamaya, laakiin ka waran qof loo dilay mobeel xum oo Samsung ah oo suuqa yaala, oo maanta haddii xataa la dhaho mobeelada kala qaalisane iPhone uu kasii qaalisan yahay? Wiilkan Soomaaliyeed waan ka xumahay inuu u waayo noloshiisa mobeel xum oo Samsung ah oo maanta la heli karo, laakiin nafta bili-aadanka marnaba waa mid aan la heli karin. Markii wiilkani oo askariga uu qabtay oo dhahay moobeelka keen, isaga naftirkiisa waa uu ka dhaga adeeg. Waxa uu dhahay: Anigu moobeelkayga ma dhiibaayo, maxaa yeelay askari baa tahay oo dowladeed, canshuurta waa bixinaa, maxaa naga rabtaa? Dabcan hadalkiisa xaq buu u lahaa, laakiin wax yar waxaa fiicneed inuu iska dhiibo, maxaa yeelay askarigan dhiiga uu daadinaya. Marka wiilkan waxaa la gudbooneed ani ahaan inuu iska dhiibo moobeelkaas. Moobeel wax maaha, waa la heli karaa, laakiin nafta biniaadanka lama heli karo. Isagana tiisoo dhammaatay awgeed wuu diiday in moobeelka wareejiyo. Askarigii isagana markii hore mid wuxuu ahaa oo aan naxaynin oo naf iyo maal midna aan kala garanaynin, xabad buu ku fasaxay, madaxuu ka toogtay. Dhinaca kaleeto, askarta caalamka lama arko askar shacabkooda disho aan ka ahayn askarta Soomaalida. Marka ma garan kara askarta Soomaalida waxa ka qaldan, ayagoo aan kala garanaynin dadka ay U yihiin askarta iyo weliba dadka kaleeto. Ilaahay ha u naxariisto wiilkaas Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, qof walba waxaan ka codsanayaa in uu si niyada oo ugu soo duceeyo.
Waxa ugu horreeya maalinta qiyaamada dadka lagu kala saari doono, maxkamadda Rabbina ay furi doonto, faylka iyo diiwaanka ugu horreeya la furi doono waa dhiigga. Dhiigga ugu horreeya wax la furo, addoommadana lagu kala saaro. Halkaa markaad taagan tahay, gacanku dhiiglana aad tahay, muslimiin dhiiggoodii aad soo gashay, waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: wuxuu imaanayaa ninkii nooca ah isagoo uu ku dheggan yahay kii uu dilay. Kii la dilay baa ku dheggan, fooduu haystaa, kulleetigana waa ku dheggan yahay, dhiiggiina waa ka qumayaayoo nabarkiisii waa cusub yahay. Ilaahay maxkamaddiisuu la hortegayaa. Markaasuu leeyahy: Rabbiyow, bal weydii waaka kii ii dilayo, muxuu ii dilay? Rabbi wuxuu ku leeyay: War maxaad u dishay? Yaa maxaad u dishay? Markaasuu wuxuu leeyay: Waxaan u dilay yaa qolaan ugu hiilinayo, nin baan awood iyo kursi iyo jago iyo magac uga raadinayay, qabiil baan ku taageerahay, urur baan ku taageerahay, kursi baan ku xoojinahay, cizi iyo awood baan qolo uga raadinahay uu ka soo horjeeday, sidaas daraaddeed baan u dilo, qolaan cizi iyo sharaf uga raadinay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: Ciziga anaa iskale, cid kalena male. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: Dembigiisii xambaarso. Markaasaa la qabanaya, naarta lagu tuuraya. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray 70 sano ayuu naarta kusii hoobanayaa salkeeda. Weyn awey reerka ayaa u dagaalantay? Awey qabiilkaad u dagaalantay? Aaway ururkaad wax u burburisay? Aaway amiirkii ku amray? Aaway ninkii dhaqaalaha ku siiyey? Aaway ninkaad kursiga iyo jagada saaraysay? Meeshaa muxuu kuu tarayaa? Waxbuu kula qabanayaa? Maya, wallah warabbi alkacba inaan waxba lagula qabanayn. Dantaada garo haddaad dantaada taqaano. Sidaas daraaddeed bay laga maarmaan tahay haddaabaad muslim tahay inaadan godkaa iyo booraantaa ku dhicin. Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu, kamaa fii saxiixi Albukhaari, waxaa ka sugan inuu yidhi: dhiig xaqdarro lagu galaay waa booraan iyo bohol iyo god ruuxii ku dhacay marna uusan ka bixi karin, marna kama bixi see uga bixi karaysa? La khaasatan haddiiba aad bannaysatood xalaashato oobaad ku faraxsan tahay inaad dhiigga muslimka daadiso. Yaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu yidhi: ruuxii mu'min dila, dilkiisa iyo dhiiggiisana ku farxa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama aqbalo, sunnana kama aqbalo, waajibna kama aqbalo. Salaad waajib ah, soon waajib ah, xaj waajib ah, cibaado waajiba laga aqbali maayo, mid sunno ana warkeedaba iska badaa. Waxaa kaloo ka sugan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ruuxii mu'miniinta hub u qaada intuusan weliba ku dhufaninba, mu'miniintu hub u qaatay, isu diyaariyey inuu laayo, lacnada malaa'igtaa ku soconaysa. Intaa wax ka yar baa lagugu lacnadayaayo. Waxaa nebiga ka sugan sal alla alay wasalam: seefta gacantaada ku jirta iyo qorigaad haysato iyo bastooladaad haysato, haddaabaad ruuxa muslimkaa saa ugu fiiqdo, waad lacnadan tahay. Lacnadii malaa'igtu waa kugu dhacday adigoon xataa ku dhufan, bimujarad aad ku ishaartood ku fiiqday keliya. Xaggeed joogtaa marka? Mid baad dishay, 10 baad qabtaa, boqolaal baad qabtaa, waad ku faraxsan tahay oo waad alxamdulilaysanaysaa. Yaa wakaannaka inaadan waxba samaynin baad mootaa. Nasiib darrada ka darani waxa weeye inaad uba qaadataba janno inaad ku gelayso, oo wixii intaasoo nusuusa ku soo aroortay inta maskaxdaada iyo maankaagu rogmo inaad u qaadato cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo oo janno lagu galayo. Yaa khaybata alqowm, yaa lalkhayba, musiibo ka weyn miyaad garanaysa? Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka baqno. Dhiigagan la fududaystay ha la daayo, waxaan laysugu hiilinaya ha la joojiyo, qabaa'ishan la taageerayo, dulmigan la taageeraya ha la joojiyo, ururadan dalamada ahee dhiigga daadinaysa la taageeraya ha la joojiyo. Dhiiggan daadanaya naftaada kala carar. Kelima niskeed haddaad kaga qayb qaadato, meeshaad geli lahayd diyaarso maalinta qiyaamada.
Iyo maxkamadda Rabbi tabaaraka wa tacaala meeshaad ka geli lahayd, waxaad ku khamaaraysayd ku ciyaaraysana wax sahlan ma aha, oo waa arrintaa Qur'aanka iyo sunnadu sidaa u dhigeen, Rabbigeen saa u qeexay, Nebi Maxamedna saa u qeexay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qalbigaaga, xoolahaaga, naftaada ka fogee inta aad ka fogayn karto dhiig muslima inaad qayb ka noqoto, muslimiin dhibaata gaadhaysa inaad qayb ka noqoto. Intaad ka durki karto ka durug, intaad ka carari kartana ka carar. Waa dantaada iyo maslaxadaada. Haddaad garan weydo soo maaha, diyaar garow. Waxaad u diyaar garowdaa waxaa ku sugaya oo Qur-aanka iyo sunnadu ka warrameen. Salluu.